Iyadoo weli ay soconayaan gurmadka bini'aadantinimo ee loo fidinayo qoysasku saameynta xooggan ay ku yeesheen fatahaadihii ay sameeyeen Jubba iyo Shabeelle, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in dadaal xooggan ay ku bixisay sidii dadkaasi loogu gurman lahaa, maadaama ay u barakaceen meelo ka baxsan goobaha ay ku fataheen webiyada, dhibaatooyin kala duwan oo qoysaskaasi ay ku haystaan. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo shir jaraa'id warbaahinta u qabtay.
Dowladdu markaa qorshe ayay dejisay afar weji leh oo loogu gurmanaya dadkaas. Wejiga koowaad wuxuu ahaa in dadka la samata bixiyo oo meelaha fatahaaddu ugu galeen wakhti horena digniin la sii siiyo, markii biyaha la arko inaanay ku jiri karinna la bixiyo, laga bixiyo magaalada. Wejiga labaad ee ay dowladdu samaysay waxay ahayd in dadka markaa la quudiyo, maadaama ay guryahoodii iyo wixii ay ku tiirsanaayeen nolol aha ay ka baabeen, in la quudiyo. Wejiga saddexaad ee qorshaha dowladda waxaa weeye in marka ay taa dhammaato biyuhu magaalooyinku hagaagaan in lagu celiyo degaankoodii oo lagala qayb qaato inay noloshoodii caadiga aha ku noqdaan dadweynaha qaxay ee guryahooda ka baxay. Qodobka afraadna waxa weeye sidii dowladda Soomaaliya ugu diyaar garoobi lahayd meelaha had iyo jeer fatahaaddu ka dhacaan oo Beledweyne ka mid tahay, sidii aanay mar labaad ama mar saddexaad afraad uga dhici lahayn, ee la keeno qorshe weyn oo magaalada looga badbaadinayo biyaha soo gala, oo ay keeneen saddex arrimood: inay biyuhu goor hore oo berigii hore aanay soo geli karin soo galaan. Midda koowaad ee ay keentay waxaa weeye in webigu buuxsamay oo ciid ay ka buuxsantay. Marka wejiga afraadna waa in la qodo oo la isku dayo mar dambe inaan Beledweyne iyo magaalooyinka kale ee webiga ku dhegan aan dadku khatar naftooda aanay u gelin oo aanay ka qaxinin.
Sidoo kale wasiir Maareeye ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay soo caga dhigatay diyaarad sida shixnad gargaar oo loogu talagalay in la gaarsiiyo qoysasku fatahaaduhu saameynta xooggan ay ku yeesheen.
Dowladda Soomaaliya waxay dirtay diyaarado markii ugu horreysay ee uu furmay eeraboodka oo dhowr maalmood xidhnaa oo gargaar geeyey. Welina diyaaradahaasi way socdaan, berrina diyaarado badan baa tegi doona oo sida caawimada aan idhi maanta ayay diyaarad weyn oo 42 tan sida oo gargaar kala duwana ayaa la qaadayaa berri oo la geynayaa gobollada dalka. Beledweyne oo keliya maaha, Beledweyne diyaaradaha ugu badan baa u baxaya, laakiin sidoo kale waxaa la tegaya magaalada Baydhaba oo laga quudiyo Berdaale iyo magaalada Baardheere ayaa berri la tegaya.
Ugu dambeyntii wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxa uu sheegay tanii markii ay bilowdeen fatahaadaha ay sameeyeen Jubba iyo Shabeelle in la sameeyey guddi ka shaqeeya musuq maasuqa, islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay ciddii lagu arka musuq maasuqa in tallaabo laga qaadi doono.
Anigoo ammaanaya dowladaha, dowlad goboleedyada iyo degaamada Soomaaliyeed ee sida weyn looga gurmaday inay gargaarkii ay ururiyeen si deg dega u soo gaarsiiyaan gacanta dowladda Soomaaliya ama si nidaamsan oo iyagu ay maamulayaan oo dowladdu og tahay ay ku geeyaan. Dowladda Soomaaliya iyadoo ka hortegaysa inaan waxaa gargaarkaa loogu talagalay dadka baahan inaan la musuq maasuqin, waxay ku dartay wafdiga wasiirada ah garyaqaano iyo xeeraaliyayaal la socda gargaarka iyo meeshuu marayo iyo cidda ka faa'iidaysanaysa inay yihiin dadkii u baahnaa. Qof kasta oo ku xadgudba oo nolol ka daya dadkaa dhibaataysa waxa lagu gargaarayo waxaa la saarayaa maxkamad. Waxaa ku dhex jira hay'adaha gargaarka ee dowladda, adeegaya maaragtay howlwadeennada gargaarka, waxaa ku dhex jira dad loo xil saaray inay la socdaan inaan wax musuq maasuqi dhicin, inaan adeeg iyo cunto loogu talagalay dadka dhibaataysan qof si khalada ku qaada. Marka dadka goobaha ka shaqaynaya adeegaya waxaa looga digayaa inaanay ku sirmin sanadka.
Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.